Waxaa idinka rabaa saddexdan muuqaal aa idiin soo wado ila daawado. Waa laba nin oo saxaafadda weligood ku jiri jiray, telefishinada caanka Maraykanka soo shaqeeyay. Way sheekeysanayaan. Nin ka mid ah wuxuu leeyahay CIA da dadkan isqarxiyo oo aa aragteen, Al-Shabaabka, Alqaacidada, Daacishka, hebelowga, sheekadaasoo dhan cidda ka dambaysa lasoo ogaaday. Ninkan ayaa noo qarxinaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, CIA da Maraykanka ayagaa lacag siiyo kana manaafaco oo lacag fara badan ka helo dadka isqarxiyo ee dadka kala dilo. Wuxuu leeyahay muuqaalkiisu adin fasaxaya muuqaalka koowaad, saddexda muuqaal kalena ii kaadii, idinka ayaaba doonti. Wuxuu leeyahay marka muuqaalkan CIA da waxaa la hadluu leeyahay nin saaxiibkay ah oo CIA da u shaqeeyo ayaan la hadlay. Ninkaana dhahay saxafiga idin soo wado. Bas markaa la hadlay, aan la sheekaystay, ninkii CIA da wuxuu yidhi: annaga waxaa isticmaalnaa kuwo Muslim sheegto laakiin doqomo ah oo la brainwash garayn karo, maskaxda laga bedeli karo, nacas nacas dhale ah ayaa adeegsanaa. Ninka CIA da dhahay lacag yaraa loo laabaa, waa la brainwash garaynaa, wuu ordaa, wuu isqarxinaa, daduu dilaa. Wuxuu yidhi ninka CIA da anaga danay noo tahayoo dagaal aan ku geli karnaa dagaal. Ha tusaale ahaan, maalmahan sheekada ugu weyn la hadalhayo waxaa waaye Trump baa Iiraan duqeeyey iyo Trump baa Soomaaliya duqeeyey. Duqeyntani waxa maxaa kalifay? Waxbaa la qarxiyey, dhibaa dhacay, dhibay wadaan. Adiga horta muuqaalka ninka idinkaa yaabi doontiina adin fasaxo asagoo dhahaayo waxaano dhan CIA ka dambeyso, iyagaa lacag siiyo, doqonkan iska ordaa isqarxinaayo waaba sheeko laga manaafacaado waayo oo lacag fara badan laga helo. Cidda ka hesha asaa noo sheegaya.
I spoke to a CIA agent, a former CIA agent, a couple months ago. He said, "This is the CIA plan. This is what we do. So we use a dumb Muslim. We'll get a dumb Muslim who's easily brainwashable, and we'll have them carry out an attack as a catalyst for us to go into war in Iran. And then, oh, this guy's Iran. This guy's an Iranian. Ah, there you go."
Or a dumb Palestinian Christian like Sirhan Sirhan. Just throwing that Sorry, excuse me.
Yeah, exactly. Right, exactly. So we will use a patsy, and that will be the catalyst. Do you see what they did? Carrying out this attack. By the way, these accounts, as soon as we attacked the nuclear sites, almost immediately there were videos being surfaced and flooded on social media about like Islamists running towards subways in New York City.
Waaya aniga yaaba meel la fadhiyaaye, ma ila yaabtay? War 2006-dii ka hor Soomaaliya qof isqarxinaayo, doqon iska ordaayo, masaajid galaayo, dad qarxinaayo ma jiri jirin. Doqon iska ordaayo, maamooyinkii muslimiinta Soomaaliyeed oo soomanoo meel fadhiyo qarxinaya ma jiri jirin. Sheekada ninkaana noo caddeeyey. Adduunka waa maxaa la dhihi jiray, bahashaas waay meesha kaa soo geli lahayd, meesha kula gashaba waa laga dabagalaa. Ninkaa marka wuxuu leeyahay waxaan dhan CIA ka dambeyso, CIA ka dambeyso, Al-Shabaabka lagu sheegayo CIA ka dambeeyo. Aniga ma dhihin ya, aniga waxba inaban. Ninkaas Amerikaanka ah, qabiirka ah oo dowladdana la soo shaqeeyey, idaa telefishinada la soo shaqeeyey, isaga afkiisa ka maqasheen. Xagga igu riix muuqaalkaas. Muuqaalka kale, Iiraan 1970-meeyadii dad taajiriinay ahaayeen, shidaalka dhulkooda laga qoday ay ka manaafacaadeen, laakiin waxaa haystay oo shidaalkooda ka qaatay intiisa badan British Petroleum, koox British ah, sida annaga hadda Turkiga oo nooga qaato oo kale ayaa maxaa la dhihi jiray looga qaatay. Tallaabay qaadeen. Iiraan waa iska saartay British Petroleum, dar bay uga saartay dhulkeeda iyo waxay ku samaysay shidaalkeeda, shidaalka Iiraan way nationalize gareysay. Waxay tiri: dadkeyga layaa isticmaalaan, annaga le aa ka manaafacadno, annaga le aa ka faa'iidno shidaalkeena. Yaa dhaha? Iiraan aa dhehayso. Sheekada markay meesha marayso, Maraykana soo faragashtay, afgembigu ku sameeyey dowladdii British Petroleumka meesha ka saartay dhanaga afgembi lagu sameeyey, waa lala wareegay. Nin Maraykan uu wataa madaxweyne laga dhigtay. Sheekadan waa sax. Iiraan hadda ka hor afgembiyaa ka dhacay, madaxweyne Maraykan uu wato Shah ay dhahaan aaba yimidba. Kii markuu yimid, British Petroleumkii darbada looga saaray wuu soo laabtay, dhulkoodii iyo shidaalkoodii iyo aa la iska dhuuqay. Aniga maa idin leh, ninkaas ayaa idin leh, ila dhegeyso.
Same way that Iran wanting to nationalize its own oil and kick British Petroleum out of its country. We're going to keep our own oil. I mean, look what it did to Norway in the late 70s. Norway became one of the richest and wealthiest countries in the world.
Number one per capita.
Iran was basically trying to do what Norway did in the late 70s. We're going to not nationalize our own oil, but keep the profitability for ourselves. And then what happened? The United States took it over.
British Petroleum came back in. We installed the Shah. They end up using all of this oil, funneling off to other places, so it doesn't enrich the Iranians at all. Widespread poverty. It's like something out of Mao's playbook, like
Markay sheekada meeshaas marayso, hore ma u maqashay weligaa telefishin oo CNN iyo BBC iyo ma maqashi? Ma maqashi? Ma ku gaadeen ad kahor? Waa saxsantaa dii lagu gaada. Telefishinnadan iyo idaacadahan gebigoodaba waxay ka manaafacaadaan dagaal. Dagaalayba jecel yihiinba. Dagaal markuu dhaco, weriye diraan, weriyo oo microphone wato, aniga waa iska daawanaa. Waa tuugo, lacagtaasay jabsadaan. Ninkaana si fiican noogu sheekeena.
Hey.
150%. So war is incredibly profitable. I mean, CNN was built on it, right? I mean, CNN's
Of course, it literally started or was brought to public attention during the war that your brother served in in 1990.